Yahay Garxajisoo, idinkuna maalmihii dhoweyd baad yara seexseexateen maalinta xukunkiina marka reerka haystaa.
Alaabta dee Habar Jeclana ku dardee, annagana waxaan ku anaga reebay nimankaasi, dagaalkan hadda ku jirna annagu we.
Maya, anigu Garxajis ha baashaalaan, Ciro hadeeru xiniyo isgeliy.
Waar xataa jabhad baad ku dhawaaqdeen.
Maya, Ciro hadeer dhegeyso. Cira hadeer xiniyo isgeliye. Baashaala Garxajisow, wixii aad qabataan xabsiga ku gura, wixii madaxa dhaqaajiya Habar Awaliya Habar Jeclaa xabsiga geeya, magaaladiina ku dhex xadreeya. Xukunka idinka haysta 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda waa inay jiiqleeyaan. Habar Awal, idinkuna xabadda rida. Wabilaahi towfiiq.
Oo ani yar ku daro.
Buurtana waanu gelaynaa haddaan la ka dhigo, aniga habar walba anuna Habar Jeclaan ahay.
Horta buur ma leedihiin marka horeysa?
Nimankana ha ogaadeen de buurta meel yaa buurdha baan ina gelayaa, waxaan ku waan kala xirayaa.
Abtiyo, horta buur ma leedihiin? Buur ma leedihiin?
Ha, buurdha, buurdha.
Buurta dhaabsay u galasaan, idinkaa weli nala heshiiyey. Markaa annaga nala heshiisaan sidii Garxajiska heshiiska noola ahaayeen.
Waa sax wey horta.
Garxajiska heshiiska noola ahaayeen noola heshiiya oo soo gala, aanu idin hubayne. Haddii aad nala heshiin weydaan, bartaasaanu idinka kulaalanaa.
De marka ugu horeysa siyaasadayda ha iga fashiline. Horta wuxuu yidhi ninku, waxa la yidhi ceel dadleqa ulbaa la yskaga baadhbaadhaa, ma garata?
Haye.
Buurta geli maayo ilaa aan Dhulbahante la heshiiyo oo aan xaaladahayguna soo dejiyo oo aan noqdo de nin maaragtay mabdada buurta fuulay buurdhab.
Laakiin su-aalaan ku weydiiya, heshiisku shuruuduhu ku xidhane, shuruudaha Habar Jeclo ma fulinaysaa?
Wixii aniga ii danaba waan fulinaya. Aniga wixii haddaan Habar Jeclahay ii danaba waan fulinaya, wixii aniga danteeda ku jirtaba waana ka fiirsanaya. Laakiin Dhulbahante heshiiskaan la gelaya, shuruud kastoo aniga dani igu jirto waan fulinaya.
Ma fulinaysaa?
Shuruudaha adiga dani kugu jirin oo iyaga dani ugu jirto ma fulinaysaa?
May.
Ilaa adigu dan baad leedahay.
Dee anu dan baan leeyahay, danteeda
Hadda waa taa waalidii Habar Jecla, waa taa war heedhe, Garxajis markay nala joogeen ee aysan xukunka haynin xitaa harti baanu walaalnahay bay yidhaahdeen. Ma oranaysaa harti baanu walaalnahay?
Abtiyow, horta dee taa hala Ani meesha dani igu jirto waan kuri, shuruud kastoo dani igu jirto waan fulinaya.
War yaa Caaqil Maxamed.
Waalidii Habar Jecla wada waxba heli maysid, ha lagu xidho.
War hawdowkaada hawda ogsanaya rajul.
May, eeg abti, ee sirdoonkow, waxa weeye horta wax walbaba security baa lagu shaqeeya, soo maaha? Nimankaa Garxis security way ku shaqeeyeen qarankoodii. Waxaan ku yidhi meel walba buur bay u koreen, waxay iska dhiibeen daaroodna bay iska dhiibeen, meel walba way mareen. Hadda kuwii magaranaysa idinla shaqaynayey dee maanta waa rag ugu sadroon teero ku jiro Hargeysa, ma garata? Anigu laakiin waxaan hawala dheernimo, anna waxaan idiin sheegayaa dhammaan tiirinta halkaa ku jirta, meel kastoo dan haddaan Habar Jeclo ahay dan iigu jirto, war anigu wixii dan iigu jirto
Adigu wax kale maahe, ma samayn karta intaad bariga Burco ka mudaharaaday iyo Siibakti? Ma oran kartaa waqooyi bari waa taageersanaa, calanka ma soo qaadan kartaa? Ila wax kalead awoodi kartaa maanta ma jirtee.
Waarda horta dhegeysanayo, anigu dee ilaan waaba ku taageeray mar haddaanba heshiis iyo arrimaha iyo dantayda kaa dhex arko.
Heshiiska dantaadaa ku jirtee.
Dee
Horta shuruudda uu kugu dhaway ma samaynaysaa horta?
Ma samaynaysaa waqooyi yaa?
Dee anigu waxaan kuri shuruud kastoo wixii shuruudaha wixii dan iigu jirto ma samaynaya.
Waa qodobka horta mid waa taas.
Allah yaa
Ha, wixii dan iigu jirto.
Waa kaa.
Tuulayaashii aad tidhi Dhulbahantan ka qaadayee berigii Ingiriiskii aad adigu aad tidhi melihiiye waxaa la Dhulbahantaale ma banaynaysaa?
Halkaa ku soo celi, Maxamedow, si yar hay gelin hadalkee, ku soo celi.
Sirdoon abti, shuruudahaas ma ku jiraan kuwaa ku xidhaysaan?
Iska dhaafo waxyaalaha waa iska faani karaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay bariga Burco iyo Siibakti ka mudaharaadaan oo ay calanka qaataan.
Maxaa Mudaharaad xabad baan uga ridaynaa niyo og sideen?
Maya, xabadda
haddaan doon midcas baan ku ridaynaaye.
Xabadda iska daayo Halkaas Somaliland baad ku ridaysaa, Dhulbahante soo dhaweynsa ma mudaharaad.
mudaharaad baa sheegaysaa. Maya, Mudaharaad buu ka sheekeynaya. War danteeda hadday ku jirto xabadda xitaa waa ridayaa niyo. Waxaan doonayaa in xitaa Somaliland baan u diranayo.
Dee xabadda soo meelaad ku soo qaxdid ma rabtid?
Ya.
Xabadda Dhulbahante xabaddaad ka ridid, abti dhigayso sirdoonkow. Xabaddu Habar Jeclay Burco ka riday, idinka maxaa idinku jira?
Waxaa annaga noogu jira.
Taa inay xabad ka ridaan, inay idiin mudaharaadaan, calankiina qaataan, keebaa soo dhaweynaysaan?
Wallaahi annaga xabadda dan nooguma jirto inay noo mudaharaadaan, calanka iga qaataan.
Laakiin xabadda dan waa noogu jirtaayo, dhaawacoodaa naloo keenayaayo dee.
Warda calankaaga, war calankaaga ciyaar ciyaar ku qaadan maayo haddaanan danteeda ka arag dee.
Dhagayso.
Tana ogow abti gacan.
Maxamed, waxaa kaloo dan inoogu jirtaa.
Ilaahay abti Abti baan ku
War ma Somaliland horta muu daldee Habar Jeclo, Habar Jeclo, wax dhegeyso. Ninkaas hadalkaa dhameeyo markaa ku siinaya muu yara.
Waxaa dan inoogu jirtaa dhaawacoodaa naloo keenayaa, dadkoodaa nagu soo qaxaya, lacag baa Yurub qurba joogtooda ka soo dirayaan, waxaasoo dhan qarash na soo gelaya weeye. Dhaawaca qaarna waan sii dabraacinanaa, dhaawac tir baanu u samaynaynaa, cirbadaha laftooda sii waa soo badinanaa. Aad soo iibsatay qayb ka mid aad noo soo dhiibaysaa. Ila waxaa la Hargeysa iyo Burco waxaa la keenay cirbado, sida uu noo sheegay Siciid Haybe, lagu durayo Habar Awal iyo Habar Jeclo moogta. Marka wanaag badan u geli mayno, laakiin naxariis yar waa u fidinanaa. Derbiga
Wallaahi. Waay. Marka shirto laakiin shuruudda horta hadday fuliyaan waxay amiir baa idinka soo
Arday kelmad ma nidhaa caaqil.
War abtigay Maxamedow, hadal yar baan ka daba geenaya abtigay. Abti, waxbaan kuu sheegaya horta anigu meesha dani noogu jirto ba hadda Alla ka dhigo Habar Jeclo diyaar baanu nahay. Se dee notice-na waanu siisa, waa noo digtay, ma ogtahay? Waayo dee irbadaad noo irbadaa lagu sii diyaariyay qoladii garxishinay.
Maxaa idin waalay hadda?
Qoladii garxisina waxaa leeyahay irbadaa noo soo gudbiyay, irbadaan nimankaa qaar badan ku qaarajinaynaa.
Dee hadda maxaa idin Habar Awal baa la xidhxidhayaa hadda, maxaa idinka idin hayaa?
Yeelkeeda aniga meesha dani noogu jirto. De annaga habar walba waan ku dumlanahay meesha, waxba waan fahmi weynayniyo hawsha hadda Somaliland ka jirtan waan fahmi weynay dee ya.
Dee may reerkan waa bodyguardka habar reerkaas oo maaha.
Kuwa weeye
Waa bodyguard, waa bodyguard wey.
Gaadha ma annaga mise habar awasha?
Dee ma idinka Habar Awal u baarin bodyguard? Habar Awal mar keliya Habar Jeclo waxbaan u tarayaa ma tidhaahdo. Idinka maxaa yeerinaya?
De annagu walaalkay labadeeda waa dulmanahay dee, xitaa annaga meel ma idin fadhiisin de qoladin garxis.
Idinka maxaa idin dulmay?
Haddaadna fadhiisin lahaydeen ma annaga hadli lahaynba maanta niyo unaada meel fiicanna ma idin fadhiisin, xitaa inaadan ganacsiga yara qaadka.
Meeshii diintii, meeshii ugu weynee diintii awqaafta laydin dhiibay. Maxaad doonaysaa?
War xitaa Xagee naloo dhibay inaadan ilaah baan ku dhaashay meel fiican dhibta ma garan.
Diintii awqaafta Diintii awqaafta meel ka wacan oo diin lagu hayo meel ka wacan baa jirta.
Dee diinta Habar Jeclo mayaa diinta wax ka yaqaanba? Habar Jeclo diinta wax kama yaqaanaane. Waxaan ku wuri waa taqaanaa. War meel niyo waxaa ka baxniyo ana khaldinaniyo. Marka inaad waxa weeye xitaa ganacsigiina inaad rabto ganacsigii yaraana inaad xitaa ganacsigii iska daa dhaqaalihii xitaa carabaha laga soo dejinay, meelaha laga soo dejinayay dee badda haddeer dhibaato kama jirto, laakiin inaadan dhaqdhaqaaqii yaraa ee magaraysaa cashuurihii berrigaad nagu haysataano dee qaadkii yaraa inaadan miirooga habaad nagu qabsateen wayna sidee?
Qaadka miyaa keeni jirteen mise iminkun baa damacdeen?
Maya, eeg, dhegeyso horta, ninka ragga ahi hadba maaragtay halkay taagantahay
Horta su'aal horta soo dhegeyso. Qaadku miyuu idin iman jiray oo idinkaa lahaa mise iminka unbaa damac idinka gal? Taas waa caadi.
War Anagu dilaal mar walbaba dilaalka labaad baanu markii horeba idinkaa keeni jiray, in afdiinlaa keeni jiray qaadkaba. Haddii qaadka waddanka soo galo ha se annagu waxaanu ahayn dee dadka ku daba nool inay afdiinle iyo ma garanaysa wixii qaad soo kordhay ee ganacsigeenu soo kordhiyo, ma garata?
Waa in Qaadkiina
Marka inaad anagu gacanta labaad baan anagu mar walba gacanta labaad baanu
horta dhegeyso. Qaadkiina Afdiile markuu Cerigaabo yimaado nin Muuse Ismaaciil uu imanayay, idinku xaggeebaa ka haysateen?
Ma anagu?
Ah.
Waanu la shaqaysanayno, cadaalad baa looga shaqaynayo, isku sinaan baa looga shaqaynayo, taa kamaanu cabanayno in Afdiinle qaadkiisa, laakiin qaadkan dambe miirooga ayaanu inaad ka cabanay ee maanta jooga.
Ma deegaanka iyagu soo maraabaa ayaa ku haysataa?
May, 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 deegaanka waynu wada leenahay. Se eg, walaalkaa hadduu walaalkaa yidhaahdo waxaa la yidhaha qaybiya baa la yidhi, ama qad ama wada qaaday, dee nimankii Garxajis ama nimankii Habar Yunis dee inaadeer waxaan kuli waa wada qaateen noloshii oo dhan. Marka inaad taas
Qaadka annagaa keensanay, annagaa soo furanay qaadka, annagaa halkaa ka keensanay, annagaa halkaa kasoo furanay.
Aan kaa dhex gale.
Hadda qaybiya waxa la qaybiya ama wada qaaday ama qad. Marka idinku waxaad leedihiin maanta sadkii oo dhan macal kursigii, macal dowladdii, macal dhaqaalihii yaraa hoose, qaadkii yaraa ee nayda ahaa ee cashuuraha berriga ahaa, intiiba waxaad doonta wada qaadataan.
Waan wada
Bal inaad isqanjeeriya dee isqanjeeriya.
You're from Bahaduqsi or from Kama Bokor, straight from Kama Bokor baad ka soo gashay, waxaad iska furatay qol. Waxa waa la qaybiyaa. Laba Cabdi layskuma celceliyo.
Labada
Natuur haddaad doonayso. Natuur.
Cabdi.
Amiiro soo dhowow, Amiiro soo dhowow. Mise waa Amiira? Amiiro soo dhowow.
Sulta waa dhawey, waa dhawey inaad ere aqal maxaad leedahay? Aqal dee waa iska rabadaan, ma garanaysaa? Markaa fargelinta badan inaa, ma garanaysaa, bisha rabadaan inaa la iska yaraystaa waxaan markaa baasha ku soo dabaala, soo dabaala, wanaag kusoo dabaala baasha.
Wanaagga adigu xaggeed raacsanta?
Wanaagsan, xaggii wanaagsan khayrku ku jira dii.
Dowladdu waxa lagu haysta maqalad ba mise waa sax?
Qof war waa sax, wixii lagu eedanayo, wixii qalada lagu eedanayo waan ku raacsanay, wixii dhaliila ay leeyihiin dii.
Ma dhaliil adigu dhaliil ma haysaa? Ma leedahay dhaliil ba halkaa maraysa?
Anigu dhaliil ma haye, dhaliil ma haye. Ka sheeganaya ha sheegto, si caadi ha u sheego.
Amiir waa qolo ba yidhaa, qolo baad.
Yaa ibaadana.
Amiir waa qolo ba yidhaa, qolo baad.
Ma anigu?
Ah.
Anigu dee Garxajis baan ahay inaad.
Marka waad qabyaala taageeraysaa ka waran?
Ma qabyaala taageeraya, wixii dhaliil sheeganaya ha sheegtaan ma ku leeyahay, qabyaalad kuma taageeraya, qabyaalad kuma taageeraya.
Garxajisku maanta labadaas, labadaa indhood iyo labadaa dhagood way maqan yihiin.
Isagaa hadda wuxuu kuleeyahay hebe wixii dhaliil iyo dowladda waxba igama gelin. Adigaaba Garxajis afka ka marmarnaya inaad ere saatay caqilkow dadka dee balaa munaafaqada hordhigo.
Wixii dhaliila Iyo heebsiya, laakiin dee naga daay, naga daay inaad Allah ku barakeeya.
Waaye budiga waa sita waar injineer soo dhawow Yaasiin dhay.
Dee inaa maxaanu hadalnaa ninkii dee ninkii sirdoonka ahaaba dhibaato dadku hayabe oo ninkii inaad adeerka hayda waa la jiideeyey.
Kee?
Waa lagaga yeersiiyey, waxna la qaybso, waxna la sii kulahaa. Waar kaalay sirdoonkow.
Hee.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Bal waayahe, haddii aanu isku soo biirno, haddaanu anugu Habar Jecelnahay ama reer bari ba nahay.
Wallahi maanta
Habar Jecel oo keliya meeshaad ma degtay, Habar Yorisna qayba xaggaa soo raacayse.
Maanta tolka inaad la eeg horta Habar Yoonis baa idinka
Anigu deris baan colaad isku hayno laakiin
War waxa dee xanuunka waa la wada qabaa inaad.
Yaasiino, idhageysta, sheekeer baa idiin sheegaya. Horta Habar Yoonis waa idinka raaye, waxaa idinka raaye.
Hadda waay markaan hadalno taa idinka wada qaylinay.
Waayahay, dhegeyso. Ganacsatadii Habar Yoonis waa isdhex marnaa, qaad hadday noqoto, raashin hadday noqoto, idinkiina waa laydin go'doomiyey. Bal caqligaa fiir, Ilaah baan idinku dhaarshay, colaad Isaaq iyo Dhulbahanti ma jirto, waa been.
Ma waxaa jirta markaa colaad dhul baahantay oo Habar Jeclaa?
Maba haa, laakiin colaad Isaaq iyo Dhulbahanti ma jirto, waa been. Colaad Somaliland iyo Dhulbahanti ma jirto. Habar Yoonis waa iska dhex ganacsanaa, qaadka waa noo yimaadaa, annagu waa u geynaa, ganacsatadii kale caadi baan isku dhex marnaa. Reerka go'doonka ku jira waa idinka.
Yaasiin oo waa ognahay, laakiin yaan hoos hadalka hoos dhigayn, waa layna khiyaamiyey. Eeg, Habar Jecel khiyaam waa layna khiyaamiyey, toos waa laynoo khiyaamiyey.
Eg, waxa aniga la hoos dhigaya, waxa adiga lagu hoos dhigaya isma laha.
Ma wax colaad la yidhaahdo, colaadda reer Isaaq bay kula mid nahay, colaadda reer Isaaq, laakiin eeg, waa layna khiyaameeyey.
War heedhe.
Oo Isaaq bayna khiyaameeyey iyo Dhulbaantana khiyaameeyey.
War mid ma ku dhahaa inaad war inaadan aniga kolley hadal ima hoos dhigaya, adiga yaanay ku hoos dhigay. Adiga sad ugu aqbashaa tolkay baan ka soo go'aya, annaga nagu soo biir, waxbaan kuu hayaa. Daaroodka wax ku haya waa kee horta? Ma waalantaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, dee waan ku fahmayaa, free baa tahay.
Maxamedow, Nimankaas su-aal ma weydiiyaa niyow qaadka ku saabsan?
Ah, weydii, weydii, waa
Labada nin ninka sa ugu qoran tahay, waxaan weydiin lahaa qaadkan iminka la isku haystay ama maanta la gubay, ma waxaa la yidhahaa keenina nimankaa meesha dega, mise ma idinkuna keenaa la yidhi oo dee ganacsigu waa xore markiina keensada, mise ninkaasaa u xidhan yaho qaadka ninkaasunbaa keeni karaa la yidhi?